Iyadoo asbuucyadii ugu dambeysay ay ka jirtay dhiilo colaadeed qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Guriceel oo horraantii toddobaadkan ay la wareegeen xoogagga Ahlu Sunnah wal-Jamaaca ee dib ugu soo rogaal celiyey qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, ayay culimaa'udiinka gobolka Mudug qaybo ka mid ihi waxay maamulka iyo dowladda ugu baaqeen in ay joojiyaan dhiiladaas colaadeed, iyagoona garab istaag u muujiyey culimaa'udiinka Ahlusunna wal-Jamaaca ee dib ugu soo laabtay deegaanadii ay kal hore ka arrimin jireen. Culimada ayaa ugu baaqay maamulka iyo dowladda in hubka iyo saanadda militari ee loo adeegsanayo culimada lagu jeediyo Al-Shabaab oo baryihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobollada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maantay halkan iskugu yimid oo mujtamacan qiimaha badan leh ka soo qayb galay waa dhammaan culimaa'udiinka gobolka Mudug ee Ahlusunnah Waljamaaca. Waxay halkan iskugu yimaadeen inay difaacaan oo ay ka soo hor jeestaan dhibaato kasta oo lagu hayo ruux kasta oo Ahlusunna Waljamaaca sheeganaya. Waxa weeyaan ahlusunninimada iyo caqiidadu waa Soomaaliya dadka ugu badan ee diinta iyo difaaca iyo gaashaanka u ah. Culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca waxay gobolkan ka soo qabteen cid kasta ayaa og, caalamka laga ogaya waxay ka soo qabteen. Iyadoo gobolkan iyo deegaankan ay af libaax galeen oo khawaariji ay u soo hoobatay inay dadkan iyo deegaankan babaabi'iso, be waxay isku u istaageen oo ay garab istaageen in dadkan la difaaco oo diinkan iyo dadkan intaba la badbaadiyo. Maamul kasta iyo dowlad kasta maanta kamaysan dul qaadeen gobolkan haddii Ahlusunna Waljamaaca aysan jiri lahayn. Lama arkeen maantay gobolkan iyo gobollada ku xeeran, dowladnimana kama hirgasheen haddii Ahlusunna Waljamaaca aysan jiri lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug oo la wada dhistay oo la wada leeyahay oo cid kasta oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaa ay xubin ka tahay inay maanta joojiyaan weerarka lagu hayo culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ugu baaqaynaa inay weerarka ayaga ay ku hayaan ay ku jeediyaan khawaarijta deegaanka iyo dalka soo gashay oo doonaysa inay dadkan iyo deegaankan iyo dalkan baabi'iso. Waxaan ugu baaqaynaa in ay garab siiyaan siday ula dagaalami lahaayeen khawaarijta. Waxaan ognahay awalba inay deegaankan ayagu ka kiciyeen, inay u daba istaagaan baan rabnaa oo ay hubka ku taageeraan, ay qarashka ku taageeraan, ay ciidanka ku taageeraan, ay wax walba oo ay u baahan yihiin siday Al-Shabaab ula diriraan ay ku taageeraan. Haddii maamulku uusan arrintaasi uusan tixgelin, culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca 18-ka gobol oo Soomaaliya way joogaan, hal fara weeyaan. Ma doonayaan in mid ayaga ka mid ah si gardarro ah, si xadgudub ah lagu weeraro. Culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug weeyaan wax maanta meeshaan iskugu yimid, waxayna ka soo hor jeedaan dagaalka iyo xadgudubka iyo dhibaatada lagu hayo culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaanteen far baan nahay, maamulkuna waxaa ugu baaqaynaa inuu xadgudubka iyo dhibaatada joojiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlusunna maxaad tidhaahdeen? Ahlusunna maxaad tidhaahdeen? Maamulka iyo deegaanka maxaad ka qabtaan waxa weerarka xadgudubka ah ay ku hayaan culimmada? Maxaad ka qabtaan? Maasha Allah.
War lagu tashtay nin ma oran waayo. Meeshaan aan maanta joognaahi waxaa isku yimid culimaa'udiinka gobolka Mudug, cuquusha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaan in kale oo aysan hadda weli kaamiradu aysan qabanayno dumarka, dhammaan qof walba shucuurtiisa iyo wixii uu qabo iyo baa isku soo bixisay dadkan. Shirweyne loo fadhiyey hadda in toddobaad ku dhow ayaana warkaani ka soo baxay. Warkaani ka soo baxayna wuxuu yahay inaan baaq siino dowladda Galmudug, dowladda Soomaaliya, dhammaan wax allaala wixii wax garanhaya oo ka naxaya mataqaanaa arrinta Galmudug, arrinta bahalka la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaan is leenahay haddii ay bahalka la yidhahdo qof caqli lihi arko, wuxuu dareemahayaa dadkaani waxa ay dareemahayaan. Waxaan dareemaynaa dhibaato tiro badan, culaab tiro badan, iyo waxaan dareemaynaa waxaan is leenahay dalka dib bay u ridahayaan.
Waxaan leenahay dagaalka waxaan baaq ka bixinaynaa ka socda Galgaduud ka socda, hala joojiyaan leenahay, hala joojiyaan leenahay. Munaasabo maahan, kuma cabirnaan leenahay. Maantay meeshii la odhan lahaa dagaalku waa ku cabiran yahay. Waxaan leenahay madaxda iyo dadka sare, waxaan leenahay war dhinaca bidixdaabuu idinka jiraa dagaalku, xagguu idinka jiraa, waa idinka shisheeyaa baan leenahay. Meeshaa ku soo laabateen iyo dhinaca haddaa u socotaan ma ahan baan leenahay. Waxaan leenahay oo baaq nabadeed ku bixinaynaa in la joojiyo xabadda, jiif iyo joog qof walba inuu uga kaco, in la isku holo xabaddaasi inay joogsato. Xabaddaasi haddii sii socoto waa fool xun tahay, dadkao dhan bay kala gaaraysaa. Waxaan leenahay madaxda ha istaagto, ha istaagtaan leenahay. Qofkii ay ula muuqato inay in yar ku soo afgo'aysana waxaan leenahay war in yar ku soo afgo'i maysaan leenahay, way fogaanaysaa, way dhirir badanaysaa. Marka koobaad waxaan rabaa inaan sheego oo aan ka booday, waxaan dadkan meesha dhoomaanay waa culummadii Ahlusunna Waljamaaca weeye, kuwa xabadda ku socota kuwooda kale weeye, waxba bahalkaaliyaa kama duwna. Annaga haddaan nahay gobolka Mudug, odagu waa Ahlusunna Waljamaaca, dad baa Ahlusunna Waljamaaca waxay u yaqaanaa wax kaloo gooniya, kolleyta dad baa kala duwan oo altixaadkooda iyo qurunkoodu tiro badan yahay. Annagu culummadu waa Ahlusunna Waljamaaca, odagu waa Ahlusunna Waljamaaca, dhallinyaradu waa Ahlusunna Waljamaaca. Dhammaanteen waxaan u soo baxnay oo ka qiiroonaynaa xabadda iyo dhibaatada iyo waxa loo cilaaminahayo culummadii dalka ka saartay khawaarijta, culummadii dalka difaacday oo diinta islaamka difaacday. Waxaan isleeyahay dadkii waxaa iskaga darmaday gaaladaa lala diririyo, islaamkaa lala diriraa iskaga darmatay. Khawaarijta waan ka shishaysaa iyo dadkii la rabay in lala diriro. Dadkan dadkii la diriray meesha hadda aad joogtaan oo aad ku qaadanaysaan mushaarka, dadkii qabtay weeye, dadkii ka saaray weeye, khawaarijta dadkii ka saaray weeye. Waxaan leenahay annaga waa ka dhiidhinaynaa, ma ogolin. Hadday sii socotana waa gelaynaa haddii Ilaahay idno. Annagoo ah Ahlusunna Waljamaaca, odayaashayada, dhallinyaradaya, dhammaan waa gelaynaa, ma u kala harayno. Xabaddu intaasaa lagu joojiyaan leenahay.
Iyo dhallinyarada iyo haddaan nahay waxaan ku baaqaynaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Dhibka ka socda Galgaduud oo lagu beegsanahayo culummadii islaamka oo diinta u soo halgantay oo dalka ka sifaysay dadkii nabaddiidka ahaa dalka ka sifaysay, waxaan ugu baaqaynaa in nabad ayaan ugu baaqaynaa, in la nabdo ayaan u baaqaynaa oo laga joojiyo culummada weerarka laga joojiyo. Maxaa yeelay dadku culummadu waxay ka mid yihiin dadka Galmudug ayay ka mid yihiin. Annagu waxaan ka mid nahay dadka maamulka Galmudug u dhisan yahay. Waxaan taageersannahay maamulka Galmudug ayaan taageersannahay. Waxaana u maamulka Galmudug dadka hadda dhibka wada uma dhisna, dadweyne dhan 11 qabiil ayuu u dhisan yahay oo culimmadooda leh ayuu u dhisan yahay. Dadka marka dhibka wada oo ka wada oo dadka maamulka madaxda sheeganaya oo dhibka anoo qofna magacaabayn, shakhsiyaad ka mid ah maamulka oo madax iska dhigahaya oo la yiri oo la sheegay dad inay culummada dhaleecaynayaan oo leeyihiin culummada Ahlusunna Waljamaaca argagixiso weeye. Waxaan leenahay ayaguna arrintaas ha ka digtoonaadeen, dadweynuhuna ha ka feejignaadeen dadka saasa ayaan leenahay. Dadkaas waa dad qowl xun ayaa ka soo baxay, qowl xun baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay arrin xun oo dulli ah oo lagu ridoobo dadka. Marka waxaan leenahay annagu nabad baan ku baaqaynaa, waxaan ugu baaqaynaa gobolka Mudug nabad baan ugu baaqaynaa inaan maamulka la burburin oo maamulka nabaddiisa laga shaqeeyo ayaan ugu baaqaynaa. Gobolka Galgaduud inaan la burburin oo haddii dhibku sii socdo waa kala gaari doonaa, dhul badan buu kala gaari doonaa, Mudug iyo Galgaduud waa kala gaari doonaa. Waxaana imaanaysa maamulku inuu burburo ayaa imaanaysa. Marka sidaasan ugu baaqaynaa dadweynaha islaamka ayaan ugu baaqaynaa dadka gobolka Mudug, annagoo ka mid ah culummadii islaamka iyo dadkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dadka cuqaasha annagoo ka mid ah. Walaalayaal, saas ayaan ku baaqaynaa.
Ma rabno fidno, waxaan rabnaa maamulku inuu hagaago, waxaan rabnaa maamulku inuu tooso, waxaan rabnaa in culamaa'u diinka inay nabadgelyo helaan baan rabnaa, dadweynaha dham inay nabadgelyo helo ayaan ku baaqaynaa. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Galmudug, maamulka Galmudugna dadkii soo aasaasay weeye baan nahay, dadkii soo aasaasay Galmudug baanna. Saldhiggeeda iyo magaalo madaxeeduna waa Dhuusamareeb iyo Galgaduud. Dhib badan baa laga soo maray Galmudug. Ma rabno Galmudug in lagu cayaaro. Waxaan salaamhayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Qoorqoor. Sidii aan u soo dhoweynay wuu ogyahay. Markuu Galmudug marhayey sidaan u soo dhoweynay wuu ogyahay, culummo iyo odayaal iyo dhallinyaro dhammaan. Madaxweynaha waxaan leenahay waa ku soo dhoweynay madaxweyne, iyadoon doorasho aan toosa la gelin oo dowladdu ku keentay baan kugu soo dhoweynay ilaa iyo Hobyaa tagta. Adigoo tahniyad iyo soo dhoweyn aad la kulantay baad ku soo noqotay magaalo madaxdaadii. Al'aana sidii baan waxaan kuu siinaynaa wax la yidhaahdo taageero. Galmudug inay naga baaba'do ma rabno. Waad dhistay waddanka, maamul baad u samaysay, mushaar baad ciidanka siisay, nidaam fiican baad samaysay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Hawsha hadda Galmudug ka bilaabatay oo Ahlusunna Waljamaaco la yidhi madaxweyne cagta mariyo baabi'i, waxay baabi'inaysaa intaan ayaga la baabi'in baa waxaa baaba'ahaysa Galmudug baa marka hore baaba'aysa. Galmudug u samir haddii xabadi dhacdo, madaxweyne u samir Galmudug haddii xabadi dhacdo. Waxaan rabnaa maslaxad inaad wax ku dhammaysid. Ha la tashan munaafiqiinta u shaqaysa Al-Shabaab, ha la tashan. Waxay rabeen god inay kugu ridaan. Waddankaadaa u madaxa, kaaganaana dambaynaa, maslaxad ku soo dabaal, waana kuu gacan siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageersannahay dhambaalka loo dirayo baaqa ah adduunka lagu baahinayo, khaasatan Galmudug iyo Ahlu Sunna labadaba waan taageersannahay. Waxaan taageernay culammada in la nabadgeliyo, Ahlu Sunna la nabadgeliyo, laga waantoobo Shabaab. Ceelbuur buu jiraa, Xardheerana waa jiraa. Ninka la diriraya, ninkaan la dirirayn dadka islaamka oo diinta islaamka baawir kule in la weeraro gardarro, annagana lasoo weeraro kala wey faragelin qaawan baanu aragnaa. Taas ka laabta. Haddii madaxweyne uu jiro, maamul hadduu jiro, sida sheikhu uu sheegay, munaafiqiinta hala tashan. Haddaad madaxweyne tahay, kolliba madaxweyne haddaad ma matashatid ma umalayna saas madaxweyne dad islaam hala xasuuqa, macquul maa waxaas. Taasi diinta islaamkuna ma qabto, annaguna u dulqaadan mayna. Taas ka laabo, munaafiqiintana hala tashan, ka waantow, ilaahayna ka cabso, kana toobadkeen, magdhowna tii hore ka bixi, kana noqo. Yaad xukumaysaa haddii dadka islaamka aa weerartid? Annagu u dulqaadan haddaa weerartid, meeshaan joogtaan kugu soo weerarna, runtaan kuu sheegaynaa, bartaan joogtaan kugu imaana insha Allahu tacaala. Haddaad ka waan taas ka waantoow baan ku leenahay, ka laabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أجلنا عليك محمد شافع القيامة نور السلام عليك السماء يا سامع الدعاء أجب لنا عليك محمد شافع القيامة نور السلام عليك السماء يا سامع الدعاء أجب لنا عليك نبي محمد يا شافع القيامة نور السلام عليك للحاضرين وكل غائب